Waxaan joogaa mid ka mid ah meelaha lagu sameeya koofiyad Baraawe. Waxaa lagu sameeya dabcan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe.
Farsamo yaqaankii kabaha carsiga samayn jiray, Cabdulqaadir Mafuuje.
Hadda customerka iyo customerkii 100 sano ka hor waa farqi weyn oo u dhexeeya. Hadda wuu yaraaday miya?
Waa yaraaday dharkii, yaa rabo hadda dharkii macnaha waxaa soo baxeen hadda dharkii oo $3 Ha, kanna $22 la gadaa.
$4. Laakiin kan waxa weeyaan waa original.
Kan jenis waaye ba jenis.
Ha iga dhamaan waaye.
Ha iga dhamaanin waaye.
Kabta hadday kaa go'do, halkaas waa la farsameynayaa, ma tuuraysid. Lacag xaggal shaahi unbaa lagaa doonaya, adiga koob shaah un ha lagaa helo, kolley cad iyo caano lagaa dooni maaye.
Kusoo dhawo jaraka Geedisahan. Waxaan joogaa Baraawe. Horta maxaa la dhahaa Baraawe? Kusoo dhawo Baraawe.
Mini. So, Igema Muyamini.
Igema.
Muyamini.
Waaya. Kusoo dhawo jaraka Geedisahan, Ajax Samafale.
Maasha Allah, waa nigemele abaraan ku hadlaya nigemele.
Nigemele.
Maasha Allah, geedsana uko katika muyi wa mini. Maasha Allah, lelo tete mazaidi ningi teto kama ikofia ya chimini, kama khanda uvaloa chimini, mikofia sa ushomoa elindi ziguo za fuma. Maasha Allah, nitakuona nakuza kachimini, lakini gedi ab Somali asa turjumana ninkana turjumana mo.
Af maxaa tiri ama af Soomaaliga
Ah, maasha Allah, sidoo samafal Ajakis macnaha u dhahay, waxaa ka mid ah macnaha bara waxaa laga heli karaa koofiyadaha sida koofiyadahan oo kale anaga aan wadano, iyo dharka alindiga, iyo kabaha loo tolo, iyo soomankii oo la sameeyo. Maasha Allah, saasaa lagu helaa Baraawa. Dhaqankii soo jireen waa sidii hore ilaa hadda waa socdaa.
Wagaag, sidoo kale labadooda channel hoos ba ka helaysaan. Hageen maamina subscribe, like, comment. Waxaan joogaa mid ka mid ah meelaha lagu sameeya koofiyad Baraawe. Waxaa lagu sameeya dabcan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe. Maama Faadma, kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaa sameynaysa hadda koofiyada reer Baraawe.
Koofiyan waa la tolaa.
Haya.
2 bilood waa kaa gaara, hal iiban waa kaa gaara, ninkii ilmaha qabata 2 bilood waa gaaraa.
Okay, adaa sameeya?
Anaa sameynaa.
Okay. 2 bilood bay qaadataa tulmida?
Waa tolaa. Haa, waa
Hadda ciyaalkay buuqa adii 2 bilood ay qaas.
Buuq haddii haayo adeeta 2 bilood waa kaa gaara.
Haddii kale bil.
Haddii kale ta bil markaa boobsinaysa, laakiin ilmaha haddii ku oonayso wax maa tara. Ilmaha ku oonayso wax ma tarayso.
Okay.
Waa duduwa.
Kanaan xiranahay hadda waa Brimo, soo ma?
Brimo waaye.
Okay, ka haysatin ama kan waa Brimo, ka haysatin waa Sekunde.
Sekondo waaye kuwaa.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waaye ya.
Maxay ku kala duwan Brimo iyo Sekunde?
Kuwaas birimada 50, maxaa 50, 51 waa la gadaa.
Dollar, okay, 50 ilaa 50 iyo 5 ilaa 51.
Iyo kow. Gorgor ahaan waa la gorgorinaa mogtaa.
Gorgor ahaan. Haye.
Hadda hoos ka dhow waa ka 50.
Brimahana sekundana?
Sekondadana 40.
40 ilaa 30.
Ilaa 30.
Waaga gorgortan weya mar walba, soo ma? Saa u gorgortay.
Hoos hadii dego waa tas adi saasa la helaa.
Wagaag, maxay ku kala duwan yihiin kan sekundaha iyo Brimo?
Birimada kuuron fiican.
Ayaa dhaama saa loo talay ku kala duwan yihiin.
Waa dun.
Kan naqsho kale weeyaan, kan oo naqsho kale.
Kan gooni waaye, tan dunkiis gooni waaye, tan gooni. Haddana dun kale ayaa la furmika adana waa la tulaa iyada keligiis ah.
Waay, adiga meeqa sano ayaa tolisa hadda koofiyadaha?
Koofiya sidii ani tole, sidii hooyaday aabbahay dhalba shaqadaan le ka
Adoo 5 jir, 6 jir bilowda ilaa hadda waa tolisa.
ilaa Haladaan waa la tuluwayaale koofiyada, shaqo kaleba ma kasiin.
Shaqo kaleba ka siisay.
Maya.
Ma jeclaan lahayd in adduunka meel walba laga iibsado koofiyadahan?
Ya.
Ma jeclaan lahayd dad kale gobolada ama dabada ku nool inay ka iibsadaan?
Waa la qaybsanaa, waa la sameynaa maha.
Insha Allah.
Ya.
Waaya, nambarkaaga hoosa laga helaya. Marka insha Allah koofiyada waa made in Soomaaliya, Baraawe, adduunka gaari doonta insha Allah. Waxaan soo galay mid ka mid ah warshadaha ugu caansan magaalada Baraawe oo ah warshada alindiga, dharka alindiga. Kusoo dhawo channelka Geedisan.
Calaykum salaam.
Haye. Maxaad sameysaa dharka?
Waxaan sameynaa alindi aan sameynaa dharka. Dharka oo macnaha alindiga.
Waxaa ka sameysaa dun iyo baashan.
Dunaa lagu sameynaa horta, waa la xariirinaa, macnaha tartiiba la sameynaa. Caadi waaye, waa dharkii oo alindiga, ciidda iyo dhaqanka waaye.
Hadda hoosa ku jirtaa, soo ma?
Haa, hoosa ku jira, haa.
Lugahana hoosa ka Marsha camal.
Marsha camal waaye, haa. Haa.
Waay, dharkan maxaa ka samaysaa? Macawiis iyo maxaa ka samaysaa?
Macawiis iyo amaamad iyo go'yaal oo sariiraha iyo dharkii shaati iyo macawiislaha iyo go'yaalka oo Qaadanaye.
Waa kan horta, waa kan. Cimaamada waa kan, macawiista kan miyaa?
Haa, macawiista kan waaye. Naftirkiisa shaati haddii aad rabtid waa ka dhigay. Kanna caadi waa ka dhigay, marada oo Abu Yamaniga waa ka dhigi kartaa. Saas waaye.
Maxaa ka samaysaa? Gogasha iyo waxaa samaysaa?
Gogosha, haa, kulli haa lagu
Wax walba loo baahay waa samaysaa.
Caadi waaye, haa.
Warshada meeqa jirta?
Warshadaha waxaa jirta 100 sano ka hor horta.
100 sano ka badan.
Si ka badan waaye, haa.
Haye.
Adiga meeqaa ka shaqeysaa?
Ani waxaan ka shaqeeyaa 20 sano.
Hadda customerka iyo customerkii 100 sano ka hor waa farqi weyn oo u dhexeeya. Hadda wuu yaraaday miya?
Waa yaraaday dharkii, yaa rabo hadda dharkii, macnaha waxaa soo baxeen hadda dharkii oo $3 la Ha, kanna $12 la gadaa.
$4. Laakiin kan waxa weeyaan waa original.
Kan jenis waaye ba jenis.
Ha iga dhamaan waaye.
Ha iga dhamaanin waaye.
Weligaa waa wadanaysaa.
Yaa og he. Dadka saay male hadda.
Waxay iibsanayaan mid Indonesian iyo Chinese Oo dhamaanaya markiiba.
oo dhamaanaya. Ha, kan jenis kan dharkan amal waaye.
Dhowr sano haysanaysaa.
Dhowr sano hay waaye.
Maasha Allah.
Waa ka.
Waa hagaag. Nambarkaaga hoos hoos dhigi doona. Meel walba ma geen karta horta haddii dad Maraykanka la soo xiriiraan dad?
Alxamdulilah, waa shaqeynaya, ilmaha fadhiyaan, dhalinyarta fadhiyaan. Shaqaa soo baxay markaas.
Shaqaa soo baxay waaya. Nambarkaaga hoosaan dhigay, WhatsAppkaaga, waana lagula soo xiriiri doonaa.
Hay, hay.
Waaya, mahadsantahay. Haddana waxaan gelaynaa waxa la dhaho dukaanka kabaha. Dadkaan ogeyn maxay tahay dukaanka kabaha ee Baraawe. Xaaji, kusoo dhawo channelka Geedisahan. Maxaa la dhahaa dukaanka kabaha?
Dukaanka kabaha waa farsamo yaqaan, macnaha dadka farsamo yaqaaniinta dhan ayaa halkaa isugu yimaada, mara garata. Kabta hadday kaa go'do, halkaas waa la farsameynayaa, ma tuuraysid.
Waa gartay.
Lacag xaggal shaahi un baa lagaa doonaya, adiga koob shaah un ha lagaa helo.
Waa kaa.
Kolley cad iyo caano lagaa dooni maaye.
Lagaa marayo.
Ha, cad iyo
Kabahana lagu sameeya meesha. Maxaa waaye?
Ya.
Kan maxaa waaye?
Kan macnaha kabo oo qof yiri ii samee kabo, naqshadaad doontid macnaha haddaa keensato, naqshadaas unbaa lagu sameynaya. Kan waa maasmitir, balastig maaha. Si kastoo tiraahdo macnaha ma go'ayo, waa maaskii annagana lagu korshay macnaha, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda balastig iyo waxyaabahaas le hawsha lagu wadaa.
Waa Marka kaas waxaa ku
Waa maasmitirkan. Kan hadda jeebkan ba ku qaadanaa, qofkii kabta ka go'a.
Horay.
Ha, in yar baan kaas uga goynaa sida cambar, ma arkino, waa i ilaalinaaba. Maasmitirka waa la la'yahay.
Waa la la'yahay.
Indiya laga keenaa iyo meelahaas qurbaha. Marka hore innagaa gacmaheena ku samayn jiray, hadda wixii lagu samayn jirayba daawooyinkii dhan ma leh.
Okay, waa hagaag.
Ha.
Saasaa kabta lagu sameeya taqriiban.
Ha, nooc walibo, naqshad kasto oo ha waa la soo saaraa, waa la sameeyaa, maasha Allah. Farsamada macnaha marmarka qaarkood farsamada gacanta waxaa loo baahnaanayaa xarqaan loogu shaqeeyo. Jaanta kore iyadoon la xarqaamin lama samayn karayo. Markay maas waa maas, marka maas mitirka markuu yahayna jaantaasaa la saaraa, maasha Allah. Maas mitirka haddaad maqashaan waa maqaarkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farsamadii gacanta. Marmarka qaarkood kooladaas xabagta ah iyo bahashaas jaanta ah ayaa loo baahnaanayaa yeelmada hoose. Marka dhidid dhowr waaye, haddii iskaarba leedahay xataa jaantaasaa hoosta laga geliyaa, dhididka dhan bahashaasaa qabanayso.
Cabdiqaadir, farsamadan maxaa waaye?
Waa farsamada gacanta.
Haye.
Waa farsamadii macnaha awoowayaasheenii loo oo ku soo gaarnay. Marka hore maas baa lagu samayn jiray, maas mitir.
Kabaa sameysaan?
Kabo ayaan sameeyaa.
Haye.
Marka kabaha hadeertaan jaanta kaliya iyagaa keensada qofka loo sameeyo. Tan kore maaragta annagaa u sameyn.
Waa gartay.
Jaanta hoosena gartay dhammaatona jaan annagaa u sameyno. Kabaha lama tuurayo. Kabahan hadda jaanta annagaa u sameyn, waa cusboon yihiin. Jaanta intii la tuuri lahaa, tan kore annagaa sameyn.
Kan intii tuur lahaayeen idinka nii Kenyan kab cusub ayaa sameynaysaa.
Ha.
Waxaana kana ka bilaabmaysaa, soo ma?
Hahe.
Kabacdina kabta waxa Kana ku xidhaysaa.
Kan baa ku xiga. Ha, yeelmada kore ayaa ku xiga marka markii la hagaajinayo.
Yeelmadan sare.
Tan sare, tan sare.
Yeelmadaa sare. Haye. Kab cusub uu noqonaya marka.
Kob cusub buu noqonayaa. Qofka marka hore hadduu $5 ka baxshay, hadeertaan $1.5 ama $2 kabo tayo leh Ha, oo xoog leh yani.
ayaa u sameynaysaa. Waagaag, waagii hore waxaa laga sameyn jiray Baraawe kabo caadiya.
Sax.
Hadda maxaa dhacay?
Maasha Allah, maas mitir iyo waxyaa warshadihii dhan xeebtaaba qaadayba. Warshadihii lagu samayn jiray maaska. Horta kakamole, horta bahal la yiraahdo waljalo ayaa ku abuuranba. Warshadii dhammayd oo awowyaasheenii awowyaashoodii ka shaqayn jiray meeshuu ahaa Kakamole meel la yiraahdo.
Waa gartay.
Kadibna warshadooyin yaryar baa iska jira ilaa tobaneeyo.
Waa gartay.
Hadeertaan ilaa laba warshadood inay shaqeysaan umalaynaya. Maas mitir bay sameeyaan oo Baraaba lagu sameeyo, Xamaraa loo gudbiyaa.
Waa gartay.
Xamarna kadib iyaga kuwa joogaana meesha ku sameeya.
Kaba sameeya marka.
Ha, farsamada gacanta, kabo xarar leh, Kabo maas oo micnaha oo ariga maas iyo geela iyo lo'da, waxoo dhanba waa sameeyaan hadda.
Laakiin idinka caan ku ah waagii hore.
Marka hore ha.
Baraawe caan ku ah.
Annaga caan ku ahayn, waayo marka hore annaga caan ku ahayn. Kadib waxaana la yidhiba kabayowga Shiinayska iyo Hindiga markay yimaadeen, waxaana la yidhi idinka midgaan midgaan dhalay baa tihiine, ordaha naga hor leexda.
Ceebtaasi.
Ha, marka farsamo yaqaanadii dhan hadday midgaan noqdeen, timajarihii waa midgaan baa la leeyahay, hana soo dhawaani. Marka farsamo yaqaanadii dhan midgaan hadday noqdeen, anna waxaan isleeyahay waa jaahiliin dadka saa leh.
Waa gartay.
Ya jahliguna indha la'aan ayuu keenaa, moogtahay? Marka ma wanaagsana.
Wagaag, waxaa ku nooleed meelo badan Soomaaliya.
Soomaaliya ha, meelo fara badan, Boosaaso, Burco, meelahaasoo dhan waan ku noolaa.
Lahjadaadaan ka dareemaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muwaadin Barabaani baan ahay Soomaaliya.
Waa gasho afara sida dadka ku dareemaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nakkodo nin namiwasi nin sanawinu astaghfirullah tawbatal azim Cabdulqaadir Mafuche jisanin namiwo baba Hindi. Oday baa mar dukaan anoo saa u joogo igu yimid, anoo saa u sii jeeda wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, beer kabaa iga iibi." Goortaasaan idhi, "Halkan maqaaya ma aha, kabo ayaa lagu iibiyaaye, maqaaya ma beer laguma iibiyo," baan idhi, "kabaa lagu iibiyaa."
Kabana waa labas la socda.
Haa, kabo ayaa lagu iibiyaa. Marka isagana anaa u qaatay marka beer inuu u baahan yahay war.
Ha, beerkii, okay.
Maqaayad ma aha baan idhi, meesha kabaa lagu iibiyaa. Goortaas mar war kastuu ku celinaya, "Waryaahe, beer kabaa iga iibi, miyaadan tafaariikh u iibinaynin?" Anna waa iska dhegeysanaya. Wuxuu leeyahay, waxaan isleeyahay odaygan wuu gabiyayaaye, iska dhegeyso. Sidaasaan meesha u fadhiyey. Koley waa farsamo yaqaankii kabaha carsiga samayn jiray, Cabdulqaadir Mafuuje. Waa isagii, saa u ogaada.
Waa mahadsantay. Qof walba hadda kabaha kuu soo diraya kasoo qaad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Kismaayo. Nambarkaaga hoos baan dhigaya, waa lagula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah.